Garacu waxa uu soo dhejistay in loo magacaabayo sirdoonka Soomaaliya. Horta aad baan u qoslay maalin dhaweyd, aad baan ula yaabay intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Waxaan aqaanaa diyaaradaha daroonka, diyaaradaha daroonka sida loo kiciyo kulaha." Ya waxaa dhacday markii uu tegay Muqdisho, siyaasiyiintii beesha uu sheegto ee Habargidir isagu ma aha. Taasna xaqiiqadeeda maanta shacabka Soomaaliyeedo indhahan idinka dhufanaya ma aha. Waxa uu la kulmay ninka la yidhahda Fiqi ayaa airportka kula kulmay. Weli maynaan arkin isaga oo la sawiran Mahad Salaad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka cararay, Mahad Salaad waa ka cararay. Adigu waa la isku tegey si loo baryootamaya, baryootamaya, baryootamaya. Waxaa loo geeyay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Abgaal oo ah beel Abgaal Cismaan, beel aad iyo aad u sharaf badan, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna hore uu yidhi: "Allahayow dad lama caasiye, daris wanaag Abgaal baa leh," ayaa aad uga muraara dilaacay in maanta la yidhaahdo Dameer Calasow ayaa xil loo magacaabaya. Siyaasiyiin uu Fiqi ka mid yahay oo keliya inta hadda aan hubno oo xitaa aanu shaqo ku lahayn, Mahad Salaad wuu caayi jiray, aanu shaqo ku lahayn ayaa dhegaha u geliyey sirdoon baa lagu magacaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa dirqiya Allah loogu geeyey, sawir buu la soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii uu shalay caynayay. Siyaasi Hawiye ah ama ganacsade Hawiye ah ama shiikh Hawiye ah ama qof magacle oo Hawiye ah oo ninkaas ka badbaaday haba yaraatee ma jirto. Sawir aad arkayseen, dadka Soomaaliyeed ay arki karaan, akhrin karaan, inuu xitaa madaxweynuhu uu ka yaqyaqsoonayey shakhsiga uu la taagnaa ayuu la soo galay. Markii uu soo galay sawirkii, dadkii Soomaaliyeed qayladhaan kale ayay ka bixiyeen baraha bulshada oo ah: ma Dameer Calasow ayaa xil loo magacaabaya? Xaaladdu saad moodayseen maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Soomaaliyeed, damiirkiisa dadnimona waa nool yahay. Inaad maanta aad la mid dhigtaan inuu Daahir Dameer xil u magacaabayana wax aad iyo aad looga xumaado ayay ahayd. Mucaaradnimo kasta ha jirto, laakiin saan wadkayga u hubo ayaan u hubaa Xasan Sheekh Maxamuud in aanu saxeexeen warqad la leeyahay digreeto ah Daahir Dameer ayaa xil loo magacaabaya. Adduunkii miyuu rogmaday? Miyaan Soomaaliya rajo laga lahayn? Miyaan dowladdu sumcad iyo sharaf ayna rabin? Inaad waxyaalo badan xisaabisaan ayay ahayd. Okay, sawirkii buu la galay, si fiican xitaa looma salaamin, madaxtooyadii waa ka soo baxay. Haddaba Daahir Dameer waxaa iskaga khaldamay TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo diyaaradaha daroonka ah. Wuxuu mooday diyaaradaha daroonka. Waraysi laga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan dhegaystay biyaan cabbayaaye waa taas aan ku go'aa, Ilaahay baan ku dhaartay, cuntaan cunaya waa ku saxday qosol. Yacni wuxuu ummadda la soo hor fadhiistay, waxa uu yidhi: "Diyaaradaha daroonkaan aqaanaa." Ninkan Holand buu joogaa, magaalo Bareere la yidhahduu degan yahay, guri buu ku xidhan yahay. Islaantiisa aa aragteen oo Sahro Dayacan iyo isaga iskuma qorna. Dowladda Holland ay cayr ka qaadataa shilimaadka ka soo gala YouTube iyo TikTok iyo fataalnimada kale ee uu sameeyo. Qolooyinka diinta caaya xiriir buu la leeyahay, qolooyinka YouTubeyada sida Hana Abukar oo kale aad ogeydeen faasuqnimada ay ka samaynaysay social media, ay oran jirtay aabba ilmihiisa kubsaday. Waa keen ninka Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay ee brograamyadii Hana Abukar u dulqaadan karay? Xiriir buu lalahaa. Beenta lacagta lagu uruursanay qayb bay ka siin jirtay, YouTube-ka qayb bay ka siin jirtay. Nin waxaas ku shaqaysa, waxaasoo dhan wax uu reerkiisa geliya maya. Lacagta uu sheegto wuxuu yidhaahdo ku faanaa lacag baan haystaa, lacagta waxay ka muuqan lahayd ilkihiisa, wejigiisa iyo madaxiisa. Dayaca uu ku nool yahay waa aragtee, reerkiisuna kaba sii daraan. Okay, wuxuu la soo fadhiistay diyaaradaha daroonka ah ayaan aqaanaa. Waddanka uu degan yahay ee Holland, baasaboorka waddamadan shisheeyaha ah oo reer Yurub ama Maraykan ah, qofku markuu dhalashada qaadanayo, haddii aanu luuqadda aqoonin, waxaa loo sameeyaa warqad dhakhtara oo dhakhtar mental ah ayuu tagayaa, psychologist u tagayaa. Wuxuu leeyahay: "Xanuunka noocaasaan qabaa, waddankaygibaa waxaas ku dhaceen, dadkaygii baanan haynin, sidaa darteed luuqadda ma aqaan."
Waxaa loo sameeyey warqadii ahayd inaanu luuqadda aqoonin. Tarjumaan baa qofkaasi uu xaq u leeyahay. Gabadhii ka tarjumaysay gabar Mareexaan ay ahayd. Markuu baasaboorka qaadanaya, tarjumaankii ka tarjumaysay luuqadda Holandeeska ku tarjumaysay Mareexaan bay ahayd. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa ku dhacay babaasiir, babaasiirtaa laga goynaya. Dhakhtar buu tegey, gabar awrtablaa u tarjumtay. Waa shaksiga noocaasa. IT baan bartay, hebel maqaayadiisaan kasoo dhex qadeeyaa. Shacabka Soomaaliyeed, ninkaas waxyaaluhu la soo hor fadhiistay wax aad iyo aad loogu qosleeyahay. Waa ninkii intuu idin soo hor fadhiistay YouTube account wiilka yare Sharma Boy uu lahaa oo passwordkiisa nin Nairobi jooga oo hayay xoog looga qaaday oo uu siiyey, yiri maqaayadii Sharman baan kasoo dhex qadeeyey. Ilaahay baan idinku dhaashay, Dameer Calasow oo weli ma aragteen akoon qof leeyahay, siyaasi ama ganacsada ama shakhsigu doona ha noqdo, social media laga yaqaano, intuu jabsaday caadi uga soo dhex hadlay? Waa been, naftin wax ka jiraa ma jirto, waa huwaa. Haddaba Dameer Calasow, anigu 9 sano ka hor ayaan baraha bulshada waxaan la soo fadhiistay inuu wecel yahay oo isa soo caddeeyo. Tiina ilaa maanta waa taaganahay. Marba geed buu isku qaadayaa, marba meel buu isku awdayaa. Waxaa igu wallaahaya, waa habeen Jimco ah, hadduu Dameer Calasow uu soo fadhiisiiyo, ma jirto. Maanta waan ognahay dagaal sokeeye ayaa waddankeena ka dhacay, civil war baa dhacay, badday dadku ku dhinteen, qax baa lagu dhintay. Qoys Soomaaliyeed way waayi karaan aabbahood, way waayi karaan adeerkood, way waayi karaan adeerkood labaad, adeerkood saddexaad, adeerka afraad, adeerkood shanaad, laakiin lixaad is very aad, waa wax aad u adag. Ma dhici karto in adeerkaa lixaad ama abtigaa lixaad ama hooyadaa qof isku jilib ahaayeen aad weydid. Wax dhici kara maaha, wax maskaxda geli kara maaha. Weli ma aragteen qof socda oo le daahay ina Calasow baa la yidhahda ama gabadhaas ina Calasow baa la yidhahda oo dameerka la dhalatay? Waa may. Qofka keena ee Soomaaliyeed, anigu ballan waxaan ku qaadaya oon bulshada Soomaaliyeed caawa halka uga ballan qaadaya oo 99-ka magaca Allah ugu dhaaranaya, hadduu Dameer Calasow intuu soo fadhiista abtirsado, adeeradii abtiyaashii keeno, $20,000 oo xaala oon saa cumaamad ugu laabay ayaan bartaa xawaaladda u dhigaya. Taaj Soomaalida wada arkaysa. Waa carar. Markuu cararay Muqdishuu tegey si dhuumasho ah, marba meel buu istaagay, waa baqay, waa nin dhagar qaba, dhagar buu qabaa. Magaaladuu lahaa anaa iska leh oo dowlad Hawiyaa joogto. War dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, dadkuna mucaarad iyo muxaafid waa kala noqon karaa. Sida uu u joogay kulligiin maanta midaan idiin sharxaya maaha. Okay, wuu cararay, xaafad Xamar uu tegey, gabadh islaameed oo meel iska taagan iyo rag Soomaaliyeedu suudh xidhan ayuu u tegey. Waxa uu yidhi maanta waxaan hela 1994 reerka iyagiyo igu dambaysay, ilma Gaadaale iyo ciyaalkii ilma Harag Shabeel, walaashay Luul Gaadaale. Abaaw abaaw, cabsi cabsi, Gaadaale, reer meel iska taagan iyo gabar meel iska taagan. Hadda ka hor sida aa xusuusataan, gabadh isaga leeg oo meeshii garacyada lagu hayn jiray oo cuntada ka samayn jirtay oo sawir la gashay ayuu intuu soo fariisay yiri waa hooyaday. War ma ka yeelanaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma ka yeelanaa? Idinkaan idiin dhiibay, bal Soomaaliyay, idinkaan idiin dhiibay gartaa, balqaada, ma ka yeelanaa? Waa hooyaday ku ye. Waa haayaa sawirkii, ummadoo dhanaa ku qososhay. Wax kaloo ka sii daran, maalintii dhawada Muqdisho tegey kulahaa gabar meel iska taaganoo islaameed, ina hebel Gaadaale iyo carruurtii Jenaraal Harag Shabeel, qoyskaygii oy igu dambaysay 1994 kulahaa. Abaaw abaaw, cabsi cabsi. Waa xusuusataan wakhtigii aan social mediahu soo bixin, waxaa ka socday yani idaacadda dadka luma baafin jiray BBC da qaybta baafinta. Qofka reerkiisu markaa ka lumay waa la soo heli jiray, BBC da baafin jirta. Waa xusuusataan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta oo 2023 aynu ku jirno, social mediaha meeshaa maragteen aragteen uu maraayo, ma ka garaysan karnaa annaga? Caqligeenna ma ina siinayaa in aan Dameer Calasow aan ka dhagaysano reerkayga 1994 ugu dambaysa helay? Caqliga, yani caqliga bini'aadanka xisaabiya, ma la soo fariisan kartaa reerkayga 1994 ugu dambaysa helay? Wax macquula ma noqon kartaa? No. Maanta tii ugu darreed dhigay. Haddaba Maanta waxaa la yidhi midba mid bay sii keentaaye, maanta tii ugu darreed dhiga meel baadiya intuu tegay, odayaal abaari ku dhacday oo masaakiinoo meel jooga u tegay oo garka cilaan u marmariyey, dhowr macawiisood iyo cumaamado uu ka sii qaaday Xamarna uu u xidhay, ayuu yidhi: "Maanta odayaashaydii, ribaashaydii, reer hebel, reer hebel baan dhex joogaa." War anagu odayaal kuuma dirin. Anigu gabar meel taagan na kuma oranin sawir la soo galo. Waxaa tiraa 1994 ba ay ugu dambaysay. Anigu kuma oran niman meel jooga suud xiran la soo galo, ilma haraggaa daala shabeel weeye. War anigu waxaan ku yidhi: ii keen, yaa ku dhalay, yaad ka dhalatay, abtirso. That's simple. Aniga waa kuu abtirsanayaa. Haddaad xitaa meel aa ku aroortid ii sheegtid, wallahi 20-ka ku waa ku siinaya, waa awoodaa, ka badanaan hayaa, wallaahi waa ku siinaya. Saan aniga usoo abtirsanaya usoo abtirso. Xagga aabbahan kaaga bilaabaya. Aniga waa Cabdixakiim Cismaan Nuur Xasan Jaamac Naaleeye Diiriye Cali Kooshin Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad Shirshoore Habarwaa Cabdalle. Dhulbaxinto keliyan taagana ma gelinin. Kabla lixi magaca weynaa Hartigii ma soo gelin. Daarood Ismaaciiliya inaad jabartiin weli ma gelin. Bartaasaan kugu qabta bareega, because haddaan bartaa ka dhaqaajiyo waxaan ka baqayaa telefoonku naxdinta inuu kugu qarxo. Asalkaygu meesha ku arooraan kuu sheegayaa. Xagga aabbaha markaan u xagga hooyada markaan galo waa ku abtirsanaya. Waxaan ku leeyahay waxay dhashay Caasho Ibraahim Cali Xuseen Suldaan Sugulle Caynaasho Diiriye Xirsi Cismaan Xildiid. Bartaasaan kugu qabtay. Haddaan galo Habarmagaadle iyo Garxajis iyo haddaan galo iyo Sheekh Isxaaqiya, dee waxaan ka baqayaa in wadnuhu ku istaago. War wecel yahow, Habargidir waa dad sharaf leh, Haweena waa dad sharaf leh. Wecel wecelkiisaa tahay, garac ma tiida, waxaa tahay garacayn. Garacu waa laba nooc, garacu waa laba nooc. Labada nooc ee garacu uu yahay waa mid aan aabbe lahayn oo abti leh oo gabadha reerka markay dee gabadhii xoogaa yaro ciyaartay reerkii ay hayaan. Midna waa garacayn oo waa garaca intay gabadhu dambiil ku rido ay meel dhigto. Isimka Ilaahay inaa xitaa dhig Soomaaliyeed kugu jiro oo wallaahi oo bilaahi talaahi gabdhaha Habargidir ee masaakiintaaba xitaa aad ka nixi lahay hadduu dhiig kugu jiro. Waryaa gabadha yaree Xamar lagu kufsaday ee lagu faraxumeeyey ee waxaa aragtay laga duubay, waryaa raggii faraxumeeye lacag intaad ka qaadatay airportka Muqdisho laga saara. Dhibaatada ugu badan wuxuu u geystaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada beesha Hawiye. Odaga iskale xawaaladda Albarakaad ee miskiinka ee Duduble wuxuu ku dhigi jiray nin xishooda xitaa ma aha. Gabar yar intuu soo fadhiisiiyey, ninkaan doqonnimadiis waa ninka intuu aniga isoo wacay. Anigu Cabdiraxmaan Yariiso, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, statementii baan lawyerkayga ka qoray oo ahayd inuu ii soo diray Cabdiraxmaan Yariiso sawiradiisa, messageyadu ii soo diro dhan baan lawyerkayga statement ka qoray, lawyerkii Cabdiraxmaan Yariiso lala wadaagay. Daas waa baa dacwadda looga guulaystay. Intuu isoo wacay buu yidhi: "Waxaad raadisaa gabar yar oo tiraahda Cabdiraxmaan Yariiso, Allah u naxariistay." Why ma xishoodo? Xitaa qofka bini'aadanka waa inuu xishoodo oo islaamnimada iyo dhaqanku ay wax kaa qabtaan. Gabar yar intuu beri dhawa soo fariisiyo, Sheekh Hebel Jimcaale, odagan xawaalada Barakaad iskale oo nin ehludiina wadaada, hebelkaasaa kufsaday. Waxyaalahaasu la soo fadhiisanayay baraha bulshada. Naclatullah caleyk wa cala alwajh. Wax sinjiyad le ma tihid, wecel baa tahay. Habargidirna ma tihid, Hawiyana ma tihid. Dhibaatada ugu badanna Habargidir marka laga Hawiyo dhan marka laga soo tago, Habargidir baad ku haysa. Damiirkiisu ninuu dhintay baa tahay. Waryaa ninka intuu isoo wacay aniga igu dhahay: "Haana Abukar faraha iga qaad." Haana Abukar maxay samaynaysa? Shacabka Soomaaliyeed ma isweydiiseen? Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, hooyada bini'aadanka ee caqligeedu saliimka yahay, waxyaalaha yani ayna yeeli karin hooyada xayawaanka ah, bisada oo kale, haddii ilmaheeda curi dusha kaga fadhiya aragto, ma yeelaso inay uga dhaqaaqdo, waa ku duufasaa. Haana Abukar intay soo fadhiisatay baraha bulshada ayay waxay inoo keentay video ah gabadhan iyadoo aabbaheed uu faraxumaynayo ayaa islaanta ugu soo gashay, albaabka usii xidhay. Ma hooyo Soomaaliyeed baa taa yeeli lahayd? Hooyo Soomaaliyeed maa taa yeeli lahayd, caqligeedu saliim yahay, ilmaheedii oo odaygii uu taabanayo inay inta ku aragto qolka uga soo xidho?
Shaksiga noocaas anaa ka saaray baraha bulshada. Hana Abukar $30,000 ayay bishii ka samayn jirtay bulshada Soomaaliyeed. YouTube-kana waxay ka samayn jirtay lacag 15,000 oo dollara. Waxaas oo dhan buu la qaybsan jiray, la cuni jiray. Aab ninka Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay ee dhahaya yacni Hana Abukar ha la daayo, intuu soo cab yidhi iidaa, markaasaan ku yiri waa edab daran tahay. Anigu dadka wacwacdidaad u hanjabtid mid waad edab darantaan ku dhaha, waana ansha xunta, wasakha baa tahay baan ku iri. Gudaafada ma aaminsantaan ku iri waryaa gabadhaada inaa wasiis? Ma aaminsantaan ku iri inaa wasiis? Nin dhaqan leh waxaas ma igala hadli lahaa, daa ma dhihi lahaa. He is stupid, aan diin lahayn oo dhaqan lahayn. Waxba waryaa Dameer Calasow, waxba ha ku dul wareegin odayaasha masaakiinta ah eed garka xidhnaha u marisay, macawisaha iyo cumaamadaha Xamar ka qaadeen aad u xidhay. Waryaa anigu abtirsaan ku leeyahay, rimeesha ku aroortid ninkan. Waryaa annaga kaama yeelayno adeerkay lixaadaan waaye iyo abtigay lixaadaan waaye. No, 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 ma soconayso. Wax macquula keen. 1994 a reerkayga igu dambaysay. Waryaa baraha bulshada lagaa yaqaanaa. Soomaaliya maanta horumar weynaa la gaaray. Qofka baadiye meesha ugu dambaysa jooga TikTok wataa, Snap buu leeyahay, Facebook buu leeyahay, YouTube buu leeyahay, WhatsApp buu leeyahay, Instagram buu leeyahay. 1994 a reerkayga ugu dambaysay ina hara gaadaalo shabeelaan helay. Ismacquul. Waree abtirsaan ku dhahay, wacaliya xunka ah, habargeedna ma tiid, haweena ma tiid, zinaa lagugu dhalay, garacayn baa tahay. Garacaynka waxaa tahay weliba kii intay gabadhu markay dhashay dambiisha intay ku rida meel la dhigay, dhiig Soomaaliyeedna kuma jiro. Wacel yahow, soo abtirso. Qol kastaan maalinooda qolaan ugu galay TikToka, ninkaan waalan ha soo qabanina, waa waalan yahay kulaha. Dameer Calasow, waa kaa war sugayaa. Aniga marba oday aad meel soo fariisisay, wallahi inaana kaa yeelay inaad uu tolkaa yahay. Ii keen adeerkaa shanaad. Waryaa annaga oo Daraawiish la dagaal, annagoo la dagaalana Ingiriiska oo Daraawiisha ayaa qoys waxaa la helayaa shan oday ama lix oday ay Daraawiishii laayeen. Markaasaa ka toddobaad baan iskugu iman karnaa. Way dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdo, weliba deegaankayga ka dhacda in qoys yani hal qof ama laba qof ka nool yihiin la helo. Laakiin maxaa la helayaa? Abtirsiintii baa nool. Abtirsiintii ma dhimanin, abtirsiintii maysan dhimanin, way nooshahay. Qofku waa dhimanaya, laakiin abtirsiintu ma dhimanayso. Biyo meel godan ba iskugu tagaan ku aroora. War abtirsiintaani waa wax socda, waa silsilo socota, mana la waayi kara abtirsiinta. Si kasta oo faamiligaaga loo mariyey, si kasta oo xasuuq idinku dhacay, si kastoo dagaal sokeeye a ugu marateen, marna lagama yaabo in abtirsiintu marato. Dadkaa ma dhan, laakiin abtirsiintu way jirtaa. Waryaa soo abtirso. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Caawa waa Friday night, magaaladan iska gelaya, dameerkaasaan idinka dabageynaya. Xilkii ka kac baa layidhi, war ka bax baa layidhi meesha qashiyo hadduu baadiye ku meeraysanaya. Marka insha Allah waa iscarfinaynaa qurunkaas xunka ah. Markaan ka hadalno waa inaan iscarfinaa. Waa Versace Eros, the best, waa 140 dhaladan, inaba caadi maaha. Kana waa Savage Dior, isagana waa 120, inaba caadi maaha. Labadaasaa la isku daraa. Maasha Allah baan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, kaliya la waa idin wada salaamaya.